Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool oo maanta la hadlayay warbaahinta Universal ayaa uga baaqay in maamulka Somaliland ay iskaga baxaan deegaanada Holhol. Siyaasigan ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin sii joogitaanka ciidamada Somaliland ay kusii sugnaadaan deegaanka Holhol, wuxuuna dadweynaha deegaanka uga baaqay inay ka midoobaan sidii looga saari lahaa ciidamada Somaliland sii joogitaanka magaalada Holhol.
Raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo u sheegayaa dadka ciidamada SNM ee ka soo duulay galbeed ee xoogga ku qabsaday magaalada Holhol. Waxaan u sheegayaa inaanay ku lidayn oo joogayn oo aanay u talinayn. Waxaan kaloo sheegaya oo ka digaya dadka walaalaha ah ee xoolo dhaqatada ee deegaanka ah inaanay iska horkeenin. Waxaan halkan ka sheegayaa oo iyana ka caddaynaya oo ka cambaaraynaya horgalayaasha qaata sandareerada iyo cadka xun ee soo horgelaya ciidamada SNM. Sidaa daraaddeed waxaan marlabaad ku celinayaa inaanay joogayn oo degganaanayn oo ku nagaanayn. Wax allaale wixii ka yimaadana iyaga dushooda weeye. In badan bay gardarra ku socdeen, daandaansi ku socdeen. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan dib uga laaban doonin faraha haddii lahaydno.